Sawirkan wuxuu ahaa sawirka ku cabsida badnaa qarnigan lasoo dhaafay. Ninka caddaanka ee sawir ka muuqdana wuxuu ahaa sawirka ugu dambeeyey ee laga qaado. Muuqaalkeena maanta wuxuu noqon doonaa mid aad u cabsi badan. Markaas ku diyaare haddaad nagu cusubtaa muuqaalka like, kanaalka subscribe, aynu bilowna muuqaalkeena maanta. Qisadan waxay ahayd qisada ugu xanuunka iyo naxdinta badneed qarnigii lasoo dhaafay. Qisadani waxay ku dhacday qoyska taajiriinta ee lagu magacaabo Rockefeller. Rockefeller qofkaanan garanayn waa qoys taajiriina. Qoyskaas waxa la yidhahday lacagta dunida taala kala bar qoyskaas iskale. Markaa masiibadani waxay ku dhacday qoyskaas. Qoyska waxaa jiray nin lagu magacaabo Nelson Rockefeller. Nelson Rockefeller wuxuu ahaa guddoomiye magaalada New York, markii dambena wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Ninkan horta marka hore shakhsi ahaantiisa waa nin aad u xiiseeya waxyaabaha qadiimiga. Marar fara badan ayuu caalamka maray isagoo urursaday waxyaabihii qadiimiga, kadibna wuxuu geystay gurigiisa. Marka waxaa rabaa inaad ii xasuusnaato ninkan inuu xiiseeyo waxyaabaha qadiimiga. Waxaa jiray sanadka 1938 waxuu dhashay wiil lagu magacaabo Michael. Michael wuxuu ahaa wiil aad u dadaal badan, wuxuuna lahaa dabeecadda aabihii. Aad ayuu xiiseyn jiray waxyaabaha qadiimiga. Qisadu isaga ku socota, Michael inuu jeclaado waxyaabaha qadiimiga laba wax ayaa ku sababay. Ta koowaad, aabihii ayaa jeclaan jiray waxyaabaha qadiimiga oo taas wahayde. Ta labaadna waxay ahayd raggii saaxiibada ahaayeen iyaguna aad ayay xiiseyn jireen waxyaabaha qadiimiga. Sanadka 1961dii Michael iyo asxaabtiisu waxay safar u aadeen Indonesia, meel ku taalla oo beriga la odhan jiray New Guinea oo uu waddanka Netherland gumaysan jiray berigaas. Michael iyo asxaabtiisu markay israaceen oo waddanka Indonesia ay tageen, waxay u tageen qabiil. Qabiilkaas waxay ahayn qabiil haysta waxyaaba fara badan oo qadiimiga, kaymahana ku nool. Michael markuu la socday asxaabta, isaga wuxuu qaabilsanaa kaamerada oo wuxuu ahaa cameraman oo waxyaabo soo sawirayay. Sawiro fara badan ayuu ka qaaday. In muddo ay la joogeen, markii dambe waxay go'aansadeen inay magaalada New York dib ugu soo noqdaan. Michael iyo asxaabtiisii markay New York soo noqdeen, Michael waxaa maskaxdiisa ka bixi weyday qabiilka uu soo arkay iyo waxyaabihii qadiimiga ee ay haysteen. Markiiba aabihii ayuu tegey, wuxuuna ku yidhaahday: "Aabba, waxaan rabaa inaan waddanka Indonesia ku noqdo anoo keliyaata." Hadalkiisana wuxuu kusii daray: "Aabba, waxaan rabaa magac ii gaara inaan samaysto oo la dhaho Michael ayaa waxa sameeyey. Maadaama qoyskaygu yihiin qoys lacag fara badan haysta, ma rabo inaan qoyskayga ku tiirsanaado, in waxaan rabaa magac ii gaara inaan samaysto." Aabihii aad ayuu u helay firfircoonida ku jirta wiilkiisa, wuuna soo dhoweeyey fikradiisii, wuxuuna ku yidhaahday: "Aniga hiil iyo hooba kula garab taagan." Michael wuxuu go'aansaday inuu dib ugu soo noqdo Indonesia, laakiin aabihii oo garab taagna ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu markiiba wacay ciidamo Holandiisa oo waddanka Indonesia joogay, isagoo ku yidhaahday: "Wiilkayga waa in la ilaaliyaa." Indonesia markuu yimaaday, markiiba waxaa lagu daray nin ka mid ah ciidamadii Holland. Ninkaas ayaa garab siinayay Michael. Michael markiiba suuq ayuu tegay, isagoo soo iibsaday doon si ugu soo qaato waxyaabo fara badan oo qadiimi ah oo ay haystaan qabiilkaasi. Doonta ayuu soo iibsaday. Doontan wax ka samaysanayd looxyo. Matoor yar ayuu ku xidhay. Isagiyo ninka askariga ahaa ayaa israacay, waxayna galeen badda. In muddo ay badda ku jireen, waxay u tageen qabiilkii. Qabiilka waxa lagu magacaabaa Assam. Qabiilkii markay u tageen, Michael wuxuu kaga bedeshay waxyaabihii soo iibsaday, wuxuuna soo qaatay waxyaabihii qadiimiga. Doontiisi ayuu soo buuxsaday. Markaa qabiilkaas waxay sameeyeen, laba wiil oo ka tirsan qabiilka ayaa waxay ku dareen Michael. Michael marka hore waxay ku dhaheen: "Baddu maanta aad ayay u kacsan tahay, lamana geli karo, roobab aad u fara badan oo duufaanana way da'ayaan, marka badda ka joog, berri ayaa tegaysaa." Laakiin Michael wuxuu ku madax adeegay inuu badda galo. In muddo ay badda ku jireen, roob aad u fara badan ayaa badda ka da'ay, baddiina aad ayay u kacday, hirar aad u fara badanna way yimaadeen. Michael iyo doontiisiba dhinac kale ay iska rogeen oo way dhaceen. Marka Michael iyo kooxdiisa la socdeen way ka badbaadeen inay ku dhintaan baddaas. Waxay u dulbaxeen doonta korkeeda. Markaa labada wiil ee ay qabiilku soo dareen ayaa waxay dhaheen: "Annaga dib ugu noqonayna qabiilkii oo gurmad idin doonayna, ee inaga waxaa sii dul fadhidaan doonta." Labada wiil way dabaasheen. Marba mar ka dambaysa Michael iyo nin kale way kasii fogaanayeen. 24 saac kadib oo Michael iyo ninkiiba doonta ay dul fadhiyeen, Michael wuxuu go'aansaday in isaguna dabaasho oo weliba aado dhanka xeebta. Markaa Michael ninka askariga wuxuu ku yidhaahday: "Anigu waxaan rabaa inaan dabaasho oo aan aado dhanka xeebta." Laakiin ninka askariga aad ayuu uga soo horjeestay Michael. Si kastaba ahaatee, Michael iyo ninkii marar fara badan ayay isjiijiiteen. Ugu dambeynna Michael wuxuu galay baddii. Ka hor intuusan dabaasha gelin, wuxuu sameeyey laba caag oo meesha yaalay oo marka hore shidaal ku jiray ayuu shidaal ka daadiyey, wuxuuna bilaabay inuu isku xidho. Wuxuu bilaabay inuu dabaasho. Ugu dambeynna Michael si toos ayuu u qarsoomay. Ninka askari ahaana in muddo oo meesha fadhiyey, markii Dambe nasiib wanaagiisa helikobter ayaa soo muuqatay. Helikobterta ayaa ninka askariga badbaadisay. Ninka askariga ahaana caasimadda Indonesia ayaa la geeyey. Markii la geeyey ee uu dib u soo caafimaaday ayaa la weydiiyey meeshu Michael ka baxay. Marka ninka askariga ah wax walbuu ka sheekeeyey, wuxuuna yidhaahday: "Anigoo arkaya ayuu Michael marba mar ka dambaysa sii fogaanaya." Nimanka askarta ah marka dhegaysteen ninkii oo ay wax kasta ogaadeen, waxay waceen Michael aabihi, iyagu sheegay wax kasta oo ku yidhaahday: "Wiilkaaga markii ugu dambeeyey dhanka xeebta ayuu sii dabaalanayay." Michael aabihii hadalkaa markuu maqlay aad ayuu xanuunsaday, weliba werwer aad fara badan ayuu dareemay. Wuxuu go'aansaday inuu magaalada New York kasoo duulo oo uu yimaado Indonesia. Indonesia ayuu yimaaday. Wuxuu bilaabay lacag aad fara badan oo uu haystay inuu shacabka, askarta iyo qof walba uu siiyo oo uu yidhaahdo: "Wiilkay halay raadiyo." Diyaarado, ciidamo, in muddo ayaa la raadinayay, meel kasta ayaa la maray. Wiilka Michaella meel uu jaani cirib dhigay waa la waayey, waabuu qarsoomay. In muddo aabihii raadinayay, markii dambe aabihii oo aad u niyad jabsan ayaa wuxuu dib iskaga soo noqday New York. Laakiin wixii soo baxay markii dambe ayaa wax kasta bedelay. Michael aabihii markuu dib iska soo noqday New York, wuxuu go'aansaday in wiilka laskaga sameeyo tacsi lagana samaro. Laakiin saxaafadda reer galbeedka ayaa waxay aqbali waayeen in wiilka Michael sidaa fudud looga samaro oo la dhaho biyaha badda ayuu ku dhintay. Markiiba waxay go'aansadeen safaro fara badan oo kala dambeeyey inay ku yimaadaan Indonesia. Laakiin sanadkii 2014-kii ayay wax kasta isbedeleen. Suxufi ayaa wuxuu go'aansaday inuu yimaado Indonesia. Indonesia ayuu yimaaday, muddo bila ayuu la noolaa qabiil. Qabiilka waxa lagu magacaabaa Assam. Qabiilkaas waxay ahaayeen qabiilku Michael kasoo iibsaday alaabahan qadiimiga. Haddana qabiilkaas waxay ahaayeen qabiil cuqdad iyo xaasidnimo u haya dadkan cadaanka. Marar fara badan ayay ciidamadii Holandiisku qabiilka dad fara badan oo madax u ahaa ka dileen. Marka qabiilkaasi dadka cadaanka nacayb aad fara badan ayay u qabeen. Marka saxaafadda reer galbeedkana waxay aaminsanaayeen qabiilkaasi inay wiilkii cuneen. Marka ninka saxafiga wuxuu bilaabay in luuqad si fiican u barto. Marka dambe rag ka tirsanaa qabiilkaas oo xilliga waayeelo ahaa, laakiin markii Michael la waayey dhalinyaro ahaa, ayaa waxay ka sheekeeyeen markii Michael la waayey wixii dhacay. Waxay dhaheen: "Annagu berigaas waxaan ahayn dhalinyaro, waxaa jiray nin caddaan ahaa oo meel xeeba isagoo jiifa aanu aragnay. Ninkaas waxaa ka muuqday daal aad u fara badan, laakiin annaga markaa maskaxda wax kusoo dhacday: raggii caddaankaa ee qabiilkiina baabi'iyey, ninkan maad ugu aargudataan? Annagu waanu qabannay, laabta ayaanu waran ka gelinay, isagoo dhaawacan ayaanu qabannay, waxaanu geynay kaymaha fogfog dhexdooda. Kaymaha markaanu geynay, madax ayaanu ka jaray. Madaxa markaanu ka jaray, waxaanu samaynay inaanu hilibkiisa sida xoolaha oo kale ka dherigno." Ta kale ee layaabka badan ee odaygaas markuu sheekeynay hadalkiisa ku daray waxay ahayd: markuu Michael aabihii raadinayay, wiilka Michael dharkiisa iyo lafihiisaba aad ayaan u qarinay. Waxaanu ka cabsanaynay Michael aabihii hadduu na ogaado ama dowladda Indonesia ay na ogaato in tuuladan la baabi'in doono, annagana nala xasuuqi doono. Marka waxaanu go'aansanay inaanu Michael lafihiisa iyo dharkiisaba qarino. Ninkii wariyaha markuu xog walba soo ogaaday, buug buu qoray uu kaga sheekaynayo berigaas sida ay wax u dhaceen. Wuxuuna noqday baaritaankii ugu guusha badnaa markii la raadinayay Michael. Marka Michael qoyskiis waxay aaminsanayeen inuu badda ku dhintay, saxaafadduna waxay aaminsanaayeen inay qabiilkaasi cuneen. Sawirkan muuqaalka bilowgiisa ugu soo qaadeenna wuxuu ahaa sawirkii ugu dambeeyey ee Michael laga qaado. Marka qisadana maanta intaas ayay ku joogtaa. Aad iyo aad mahadsantihiin.